Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin akhyaarta qiimaha badan ee hawada ku saaxiibnay meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa Qaaradda TV oo aad kala socotaan wararka caalamka, geyiga Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika. Qodobada aan wararkeena ku faaqidi doonana waxaa ka mid ah xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laasacaanood iyo dagaal ay saaka ciidamada SNM ku qaadeen magaalada Laasacaanood. Guddi la filayey maanta inay gaaraan magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, oo Muuse Biixi Cabdi oo ugu hanjabay in aysan cagaha soo dhigi karin Laasacaanood. Hub aad u tiro badan oo ay ka helayaan maamulka Somaliland dowlada shisheeye. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhowr ah ayaan halkan ku faaqidi doonaaye, balse intaanan u gudagelin qodobadeenna waxaan kaa codsanaynaa daawade, fadlan haddii ay tahay markii koowaad oo channelkeena aragto, subscribe saar si aad noola jaan qaado ugana mid noqoto kumananka kun ee nagu xiran, islamarkaanaad u hesho warar xaqiiqada ku salaysan oo ku farxad geliya. Aanu ka horreyne magaalada Laasacaanood saaka waxaa dib uga qarxay dagaal lagu hoobtay. Goobjoogayaal aan la xiriirnay ayaa waxay sheegayaan in rasaasta dhawaqeeda iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee laisku adeegsanayo ay gebi ahaanba aad culays badan tahay kuwii hore. Dagaalka halkaasi ka qarxay ayaa waxaa la sheegay in uu u badnaa madaafiic lagu garaacayay magaalada Laasacaanood. Ciidamada SNM oo isdiyaaris iyo is-abaabul weyn ku maqnaa baryihii inoo dambeeyey ee daxabaddu ay yar qabowday ayaa waxay dib ugu soo rogaal celiyeen ama weerar ba'an ay ku soo qaadeen magaalada Laasacaanood. Hase yeeshee iska caabin aad u ba'an ayaa halkaasi kala kulmeen, oo waxay goobjoogayaal xaqiijinayaan in guulo hordhaca ay kala soo hoydeen ciidamada SSC halkaasi dagaalkii saaka ka dhacay. Jab aad u ba'an ayaa halkaasi ka dhacay, dagaalkana weliba uu socdaa. Goobjoogayaalna waxa ay xaqiijiyeen in xarada Gooja Cadde ilaa iyo hadda laisku garaacayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dhaawacyo iyo khasaaro aad u tira badan oo labada dhinaca ayaa la sheegay, walow goobjoogayaal halkaasi ku sugan ay inoo xaqiijiyeen in guusha ugu badan ay raacday ciidamada SSC. Dagaalkan ayaa waxa uu hordhac u yahay si looga hortago wax heshiis ah in labada dhinac uu ka yimaado. Muuse Biixi ayaa waxa uu fulinayaa go'aankiisa oo ah in heshiis haba yaraatee uusan la geli doonin garaadada, kuwaasi oo hadalkiisii koowaad ee uu ku fashilmayba ku sheegay in ay yihiin argagixiso. Waxaana dhacda mar kasta oo Muuse Biixi uu ku dhawaaqo in heshiis uu diyaar u yahay ama maamulkiisu ay diyaar u yihiin in la heshiiyo, ay haddana hoos ka wadaan xabadda iyo weliba halsiibka ka dhanka ah ciidamada SSC. Dagaalkan ayaa waxa uu dib u qarxay xilli la filahayey in ay soo dhowaatay wadahadalka labada dhinac, walow midba midka kale uu shuruud adag ku xireeyey. Haddana waxay aad ugu ekeyd saadaashu in ninban meesha uu joogo uu kasoo durqi doono. Garaadada ayaa shuruud waxay u ahayd oy ku dhegnaayeen markii hore in ciidamada SNM ee ku sugan gudaha gobolka Sool ama nidhaahna gobolada SSC oo dhan inay isaga baxaan oy tagaan xuduudka halkii uu ahaa. Muuse Biixi waxa uu cadaadis ba'an kala kulmayaa xisbiyada mucaaradka Somaliland, kuwaasi oo ku khasbaya in dagaalka uu sii wado oo uusan isdhiibin, fashilna ay ku tahay iyo burbur Somaliland in maamul ka mid ah Somaliland ama degmo ka mid ah Somaliland, waa sida iyaga aragtidooda ama hadalkooda ay ku qeexeen, ay haddana wada hadal la yeeshaan oy awood ay markaasi ku maquuniyaan ay u waayaan, iyaga oo sheeganaya inay yihiin dowlad qaran ah oo madax bannaan. Xisbiyada mucaaradka oo arrinka isaga ku cadaadinaya awgeed iyo sidoo kale hadalkiisii hore oo ahaa in maamulada iyaga ah oo dhan ay ku sugan yihiin dad argagixiso ah, kuwaasi oo ka soo horjeeda Somaliland ama burburinteeda ujeeda ay yihiin, hadalladaasi oo diiwaanka u galay awgood ayaa waxay ku qasbaysaa in mar walba afka uu ka sheego heshiis, haddana in hoos uu ka wado gumaadka iyo weliba weerarada ka dhanka ah maamulka aan idhaahne gobolada SSC. Inay dib uga bilaabaan haddana dagaallo cusub, iyada oo la filahayey in ay waanwaan ka dhalata halkaasi. Dad badan oo filahayey in waanwaan la heli doono labada dhinac ah, maadaama bisha barakaysan lagu jiro islamarkaana xabadda ay yar qabowday wiigii inoo dambeeyey, ayaa waxay arrinka isaga aad ula fajaceen saaka ciidamada SNM sida ay hubka naxariis la'aanta ugu garaacayeen magaalada Laasacaanood. Hase yeeshee ay guuldarro weyn ka raacday. Mar kasta oo laska hor imaadana waxaa dhacda in ciidamada SNM guusha iyo libinta laga qaado, taasi oo ku tusinaysa in nin xaq daran uusan guulaysan mar walba. Xaqdarrada dadka gurigooda lagula dagaalayo, haddana la diiday in ciidamada laga dulqaado, haddana mar kasta weerarka lagaga gacan horeynayo. Garaadada ayaa sidoo kale baaq waxay soo saareen ah in xabadda aan la joojin ilaa ay sida iyaga ay rabaan ay helaan, oo ah in ciidamada SNM ay xuduudka laleeyahay ay tagaan ama gabar aysan ka harin beelaha halkaasi ku dhaqan.
Dhanka kale, hub aad u tiro badan ayaa waxaa laga soo dejiyey gobolka Saaxil ee Somaliland, taasi oo ay ka helayaan dowlado shisheeye oo ku garab taagan dagaalka ay kula jiraan gobolada SC. Somaliland ayaa wacad ku martay in hubka isaga ah iyo weliba kuwo kale oo ay sugayaanba ay ku garaaci doonaan ama ay ku xasuuqi doonaan dadka ku dhaqan gobolada SC. Indhaha caalamka ayaa si toosa ugu sii jeeda hadda, toosh weyn ayaa ku ifsan Muuse Biixi Cabdi, waxaana la xaqiijiyey ama caalamka uu xaqiiqsaday in Muuse Biixi uu yahay gacan ku dhiigle si xaq daran u laaya ummadda kuna takrifala dhiigga iyo weliba maalka dadka islaamka ah ee goboladaasi ku dhaqan. Dhanka kale, guddi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ama koonfurba ka socda ayaa waxa ay ku wajahnaayeen magaalada Laasacaanood, iyaga oo habeenadii inoo dambeeyey ku sugnaa magaalada Garawe. Waxayna ujeedkeedu ahaa ama guddiga isaga ah talagalkooda uu ahaa in ay isku dayaan dhexdhexaadin labada dhinaca, maadaama rajo weyn lalahaa xabaddana toddobaadkii inoo dambeeyey sidoo hore ay ka yar qaboobeed. Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu hanjabay guddigaasi in aysan wadahadal daaye lugaha soo dhigi karin magaalada Laasacaanood. Arrinka isaga si uu u fuliyo ama ay muxuu ahay uusan u baaqan go'aankiisaas ama hadalkiisa uu soo saaray ayaa subaxi saaka ah weerarkan waxa uu ku qotomay ama ujeedkiisa uu ahaa in lagu baajiyo guddiga isaga ah inaysan xarunta soo gelin. Waxaa isweydiin mudan ujeeddada uu ka leeyahay in dagaalka ama xabadda ay sii socoto iyadoo bisha barakeysan lagu jiro Muuse Biixi Cabdi. Mar walba garaadadu waxay xeerinayeen ama muxuu ahaa ay dabcan ku soo celcelinayeen inaysan jirin cadaawad kale oo ay u qabaan reer Somaliland, balse ay tahay cadaawadda ugu badan mid loo muujinayo oo la tusayo, maadaama haldoorkooda, makastooda, dhakhtarkooda iyo weliba indheergaradkooda la halsiibayo si waadix ana tiirka loo saarayo oo la dilayo. Qaar badan oo badanna iyagoon dembi gelin ay toogasho ku xukuman yihiin, taasi oo salka ku haysa dagaalka Laasacaanood in uu gebi ahaanba ay shuruudadaasi adag ku xidhaan garaadadu dhankooda. Muuse Biixi waa ayaa ku barya mar kasta oo weerar ama dagaal uu soo qaado, waxaa dhacda in libinta iyo gacan sarraynta laga yeesho, gawaari gaashaamana laga furto, mar walbana laga qafaasho dad aad u tiro badan oo maxaabuusa. Marna ma dhacayso in xaqdarro iyo guul labadaba aad isla qaadato ama gardarro iyo guul labaduba aad isla hanato hal mara. Taasi ayaan dhacayn, wax dhici karta ma aha. Garaadada ayaa dhankooda waxay baaq soo saareen in aysan laga bilaabo saacaddan wax heshiisa iyo wax wadahadal ah aysan diyaar u ahayn, dagaalkana ay geli doonaan inta gabar gabadheed ay ka nooshahayna ay qasab ay ku geen doonaan ama si muxuu ahaayey xoog ah ay ku riixi doonaan oo xuduudka ku geen doonaan ciidamada SNM ee halka iyada gardarrada ugu sugan. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba dagaaladii xoognaa ee saaka ka dhacay magaalada Laasacaanood. Tan iyo kulankeena xiga ama hadduu Alle idmo wararkeena dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.